Ma arag gabadhan gabar ka akhlaaq badan. Gabadhan inta aysan guursan ka hor waxay ahayd gabar afgaaban oo si edeb leh ku joogta baraha bulshada. Markii ay guursatayna waxay ahayd.
Waxaan hambalyo dhammaystiran hawada aan u marsiinayaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, haddii ay noqoto dad jecel, haddii ay noqoto khadiyad, haddii ay noqoto dal in loo dhinto, dad u wada taagan.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Waliid Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horreysay aad soo booqato channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaano 100,000 iyo wax ka badanba. Insha Allah waan gaari doonaa mar uun. Maanta waxaa idii hayaa boqoradda styleka oo weliba si sharaf leh oo karaamo leh uu Ayuub Carlo uga soo hadlay. Ninka bartan idiga muuqda magaciisa Ayuub baa la dhahdaa. Marka Ayuub Carlo ayuu magaciisu aada ugu dheeryahay oo weliba dadku aada u yaqaanaan. Waxa uu si bogaadin leh iyo dhiirigelin leh uu aada uga bogaadiyey oo weliba si sharaf ku dheehan tahay boqoradda styleka. Boqoradda styleka markii hore inta aan la guursan ka hor ayaa uu ka sheekeynaya iyo imika dhaqamadeedii iyo intii uu ka arkay. Waa la arkay dumar fara badan oo weliba la furay oo noloshooda markii hore ay asturnaayeen intii aan la guursan ka hor, markii la guursaday kabacdina noloshoodii ay dib u baabi'iyeen ama ay noloshoodii isqaawiyeen. Taasna waxay suurtogelisay in noloshoodu ay qiyamkooda ama sharaftooda dhulka gasho. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay asturnaanshaha ama inay is asturto. Ninkuna si kasta ama meel kastaa joogay wixii ka qarsoon ayaa uu jecel yahay. Taas marka kasoo gudbo, nolosha bili-aadanka ama nolosha gabadhu waxay sharaf leedahay inta ay ragga ka asturantahay. Markan waxaan leeyahay Ayuub Carlo oo weliba si rasmiya uga sheekeynaya gabadha oo weliba midhmidh u taabanaya. Horta intaana waxaasoo dhan gudagelin ama aanan falanqeyn, ila daawo.
Intaan arkayay gabar caana ee baraha bulshada ku jirta, ma arag gabadhan gabar ka akhlaaq badan. Gabadhan inta aysan guursan ka hor waxay ahayd gabar afgaaban oo si edeb leh ku joogta baraha bulshada. Markii ay guursatayna waxay ahayd marwo sharaf leh oo reerkeeda dhaqanaysa. Markii ayada iyo xaajigeeda calafku kala geeyana isma aysan qaawin ee sharaftii ay lahayd ay sii laba jibbaartay. Abaayo, gabar sharaf laa tahay, guulayso. Gabdhaha Soomaaliyeedna isqiimeeya, markaas bay raggu idin qiimeynayaan, markaas bay raggu idin qiimeynayaan.
Waad ila soo daawatay muuqaalka uu sida sharafta leh uga hadlayo. Horta boqoradda styleka Ilaahay ayaa sharaf siiyey, iyada ayaana sharaftii 100% agteeda dhigatay. Gabadhu waxay qurux badan tahay ama ay asturan tahay. Horta gabadhan marka aan kasoo gudbo oo weliba aan si rasmiya u taataabto, gabadhan markii ugu horreysay ee nolosheeda ay baraha bulshada soo gasho iyadoo asturan ayay soo gashay. Markii ay isguursadeen Haykal oo nolosheeda uu la wadaagay ee uu nolosha farxadda la qaatayna waa ay asturnayd, lama arag iyadoo nin ku dhegdhegaysa. Markii la furay ee nolosheeda magaranaysa ay keligeed noqotay sidii markii horeba ay ahayd, waxay noqotay gabadh kasii asturan sidii ay markii hore ahayd, iyadoo la qabay iyadoo la furayba. Isku farqi ayaa uma dhexeeyo, taasoo micnaheedu tahay inay nolosheeda iyo privatekeeda iyo publicgeeda ay kala saartay. Hadda oo 2024-ka lama arag iyadoo heeseys kasoo duubaysa, lama arag iyadoo niikinaysa, lama arag iyadoo jaasisa, weligeedna lama arag. Taas markaan kasoo gudbo, waxyaabaha iyo dhaqamada ay leedahay dumar fara badan ayaa ku dayda, rag fara badanna waa ay jecel yihiin gabadh sidaasa. Haddii gabadh kastoo baraha bulshada ku jirta ay gabadhaasoo kale noqon lahayd, waxaa isbedeli lahaa nolosha dad badan oo baraha bulshada ku wada jira. Waayo, dhaqanka iyo asturnaashuhu waxa uu ka turjumaa gabadh kaste sida sharafta leh ee nolosheeda iyo qiyamkeeda iyo gabadh macnihii gabadhnimadeeda ay markasta u ilaalinayso. Gabadhnimadaada inaad ilaaliso ood weliba midabta koor ku samayso ood weliba dadka ka dhex socnaato waa wax dhif iyo naadira oo weliba markaste aada loo wada jeceliyey. Dad fara badan waxaa jira oo weliba nolosha publicgeeda iyo privatekeedaba kala jecel. Wax kastana waxa qurux badan in aad noloshaada ilaaliso ood weliba adigu gacantaada ku ilaashato. Way jirtaa dad fara badan Oo nolosha marka la furo ama gabdho fara badan oo marka nolosha lagu furo iyagoo nool markaaba waasha, markaasay maryaha dhiganayaan, neeki dhinacan kabood, dhinacan san samee, xorriyad aana magaranaysaa hore intii aan la qabin aanay u haysan ayaa imika la soo baxaysaa, taasoo mar kasta iyo meel kastoo ay joogtaba sharafteeda dhulka la gelaysa. Waxa isleedahay iyadu jidhkaaga soo saar oo isqurxi. Haddaba quruxdeeda waxa ay sharafta kaga dishay oo weliba ay dhulka la gashay markii ay nolosheeda iyo qiyamkeeda ay ku iibsatay fiidiyo yaroo dad magaranaysa 40,000 aan gaadheen. Haddaba gabadha boqoradda styleka waxaan leeyahay, horta Ilaahay wuxuu jecel yahay gabadh kastoo asturan, gabadh kastoo diin leh, gabadh kastoo reerkeeda iyo ehelkeedaba ilaashata. Markaan waxaan boqoradda styleka odhan lahaa, noloshaada saad imika u dhistay weligaa u dhis, cidnaba noloshaada ha u joojin, cidnaba noloshaada ha ku xidhin. Taasaan kaga soo gudbayaa arrinkaas. Boqoradda stylekana waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku astur saad isku asturtay, noloshaadana weligaa asturnow. Arrinkaasaan kaga soo gudbaya. Ayuub Kaarna waxaan leeyahay, gabadh kastoo asturan saa u dhiirigeli, waayo gabadhu markaa asturan tahay waa duni asturan, hooyo asturan, ehel asturan. Macnihii gabadhu waxyaabo badan bay asturtaa. Marka arrinkaas isaga kaga soo gudbaya ee waxaad ila daawataa fiidiyowgan ee uu Baabajey ugu soo hambaliyeen dadka reer Somaliland. Ila daawo.
Waxaan hambalyo dhammaystiran hawada aan u marsiinayaa Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, haddii ay noqoto dad jecel, haddii ay noqoto khadiyad, haddii ay noqoto dal in loo dhinto, dad u wada taagan, weliba taageeraha ugu faraha badan meesha aan ku leeyahay oo aan aadka u jeclahay Somaliland, in badan si fiican leegu soo dhaweeyey, ayaan leeyahay hambalyo. 18-ka May ayaan ugu soo horumarinayaa hambalyada. Way istaahilaan, waa ay mudan yihiin. Mudane Muuse Buuxi, haddii lacala khalad aan kaa galay, waa ku tuuga, waa ku tuuga, adhi cafi, adinkan iga gaarsiiya Muuse Biixi videogan please. Haddii lacala sharci soo qaatoon imaada inaa ixireenan iyo ballanqaad, ma ii saxiixi kartaa Muuse Biixi? Waa ku tuuga.
Waad ila soo daawatay muuqaalkaas ee uu Baabajay sida rasmiga uga hadlayo, isagoo weliba qodob qodob taabanaya, kala hadlaya dadka reer Somaliland oo weliba ay tahay maalin ku weyn 18 Maydan imika la rajaynayo ee dadka reer Somaliland ay rajaynayaan inay 18 Mayda qabsadaan. Waxa ay ka qurux badnaan doontaa 18 May kasta oo soo marta. 18 May kasta oo noloshooda soo marta ayaa tani ka xamaasad badnaan doontaa, sababtoo ah cadowga Somaliland ayaa aada u fara badan oo weliba meelo kala duwan degan, xataa kuwa degan ayaa cadow ku ah. Marka cadowgu meel kasta waa uu joogaa. Dadka reer Somalilandna shilin kasta iyo wakhti kastaba waxay geliyaan si ay horumar u gaadhi lahaayeen. Taas marka laga soo gudbo, Baabajey oo weliba hambalyada isagu usoo diray iyo dad kala duwan oo weliba hambalyooyin fara badan usoo diray oo weliba si qurux badan oo kalgacale ku dheehan tahay dadka reer Somaliland iyo madaxweynahooda iyo shacabkooda iyo magaranaysa odayaashooda oo qof kastaba ah inay aada u taageereen. Taasina waxay tahay sida sharafta leh ee maamuuska leh ee quruxda badan leh ee kartida leh ee markaste sharaftooda u ilaashadaan. Sharaftuna waxa weeyaan waa inta aad adigu is ilaashato ama aad dadkiina iyo dalkiinaba ilaashataan, saasaa qurux badan. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May.